Camalka tadawuca waa camal Ilaahay dartii loo qabto. Shahaadadani waa shahaado caalamiya oo adduunka laga yaqaano. Sideed u noqon kartaa qof u dhisan oo u tababaran suu uga qaadi lahaa qofka wax haysta oo u gaadhsiin lahaa qofka aanan haysan? Dufcaddii 29aad ee barnaamijkaasi qaadata ee shahaadada caalamigana qaadata. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka tababarka camalka tadawuca. Camalka tadawuca waa camal Ilaahay dartii loo qabto oona wax manfacaa laga rabin, qofkuna oo ikhtiyaarkiisa ku qabto. Saa darteed innaga maadaama oo diinteennana uu ka mid yahay, dhaqankeennana uu ka mid yahay, waxaan kusoo biirinay in lagu tababarto camalkaasi sidii looga shaqayn lahaa. Barnaamijkeennan wuxuu ahaa waxa weeyaan waa shahaado saddex ka kooban cashar oo loogu talagalay inay cashar walba ka jawaabo su'aal. Su-aasha u horeysay: muxuu yahay camalka tadawuci? Maxaa aasaas u ah? Sidee bay ummaduhuna ula dhaqmaan? Diintana halkuu ka joogaa? Waxaa kaloo ku xiga: camalka tadawuca see loo maamulaa? Sidee loo horumariyaa maamulkiisa? Waxaa kaloo ku xiga: camalka tadawuca projectiyadiisa iyo mashaariicdiisa see loo qoraa, see loo diyaariyaa? Waxaa kale oo ku jira: camalka tadawuca ma u baahan yahay dhaqan kasta oo ay u baahan tahay mu'asasad kasta oo adduunka ku taalaay, institution kasta, etablissement kasta oo u baahan yahay, ma u baahan yahay? Camalka tadawuci in la ballaadhiyo oo transparency iyo daahfurnaan la saaro ma u baahan yahay? Inta mara ka nimaadno, shahaadadani waa shahaado caalamiya oo adduunka laga yaqaano, ka soo jeeda wadannada cilmiga maamulka iyo cilmiga projectiyada ku talax tegey ayay ka soo jeedaa. Sidaa daraaddeed kolley waxyaabaha laga faa'iideysto iyo dadka ka faa'iideysanaya haddaan wax ku darno, waxaa ka faa'iideysta ardayda jaamacadaha dhigata, waxaa ka faa'iideysta ardayda jaamacadaha ka baxday, waxaa ka faa'iideysta dadka shaqaalaha ee kor u qaadaya shaqaalanimadooda, waxaa ka faa'iideysta dadka hantida haysta ee hantidoodii ciday u dhiibi lahaayeen say ugu dhiibi lahaayeen raba, waxaa ka faa'iideysta dadka maamula muasasaadka khayriga ah say u maamuli lahaayeen ka barta, waxaa ka faa'iideysa dadka muasasaadka khayriga ka shaqeeya ee doonaya inay maamulaan oo ay projectiyadooda dacaayad iyo u sameeyaan, maaragtaanay suuqgelin ay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaa laga faa'iideysto sidee loo maamulaa ololaha wacyigelinta tabaruc ururinta iyo see loo qanciyaa dadka hantiilayaasha ee waxbixiyayaasha, sideebaana loo fara dhuudhuubnaadaa oo loo bartaa farsamada lagaga ururiyo dadka hantida haysta lacagta. Sideed u noqon kartaa qof u dhisan oo u tababaran suu uga qaadi lahaa qofka wax haysta oo u gaadhsiin lahaa qofka aanan haysan? Farsamadaas ayuu ka jawaabayaa, wuxuuna ku dhisan yahay sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Sidii ay ahayd zakadu, dadka hantida haysta laga qaadaa, dadka aanan haysan baa la gaadhsiiyaa, kii u dhexeeyeyna assaaci cala alarmala ayuu nebigu yihi alayh salatu salaam. Marka barnaamijkaasi oo barnaamij aan muddo badan ka wadna Geeska Afrika, haddii ay tahay mandiqada Soomaalida iyo haddii ay tahay meel kasta oo af Soomaali lagaga hadlo iyo haddii ay tahay Jabuuti iyo haddii ay tahay af Carabiga meelaha lagaga hadlo, aan ku faafinaa, shahaadadiisuna ay tahay shahaado laga faa'iidaystay. Caawata aan ku talagalnay inaan ka qabanno Boorama waxa weeyaan nuskhadii 29aad ayaan odhanaynaa ama dufcaddii 29aad ee barnaamijkaasi qaadata ee shahaadada caalamigana qaadata. Aad baa u mahadsantihiin, kusoo dhowaada. Jasaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.